الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusha. Waxaan rajaynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuureyna inoo saqro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta noo haayo runtii waa qiso aan islahayn, runtii way dhici kartaa, laakiin wax walba way dhacaan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cibrana way ii noqotay, adinkana waxaan rajaynaa inay cibro idin noqon doonto, wax badanna aa ka fahmi doontaan. Waxay ahaayeen laba walaal isku hooy isku aaba ah. Labada walaal way isla soo koreen, hal calool ayay kasoo wada baxeen, way isla ciyaari jireen, nolol walba way soo mareen, guri ilaa ka guri way isla guuri jireen, way isla degi jireen, wax walba way wada qabsan jireen. Midaa weynaa, midna wuu yaraa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu u sahli karaa qof wanaagsan iyo qof xun. Wiilkii yaraa xaaskiisa waxay ahayd qof aan hadda carabkaba soo qaban karin, qof xun ayay ahayd. Guurkana sidiisaba markay qof xun hadda si walba u wanaagsan tahay, qof xun hadday luqunta kuu gasho, waxa kugu adkaana wanaagaaga inuu kuusii socdo, ilaa wax Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay maahine. Ilaahay subxaana watacaala guurka haynoo wada hagaajiyo, allahuma aamiin. Marka kii weynaa wuxuu kasoo shaqaystay dowladahan iyo carabahan iyo meelahaas uu kasoo shaqaystay, wuxuuna rabooday inuu guri gato. Falxamdulilah, gurigii wuu gatay. Gurigii markuu gatay wuu kala jaray, isla halkii guri wuu kala jaray, wuxuu ka dhigay qol iyo fadhi iyo jiko iyo waxyaabahaas adi wixii oo markaas lagu isticmaalaya iyo qolka jiifka iyo wixii uu ka dhigay. Dhankaana sidoo kale qol jiif iyo fadhi iyo jiko iyo waxyaabahaas uu ka dhigtay. Gurigii markuu laba ka kala dhigtay, wuxuu yiri hal xab hal guri, yani maadaama uu laba meel ka kala dhigtay, qeyb inaan gado oo aan ka dhigano yani korontadii iyo ko wuxuu dhahay waa kireynaa, koronto iyo biyihii iyo waxaasa isaga bixinaynaa. Haddana asile isku noqdo, wuxuu yiri maxaa u kireynaa, intaa kireyn lahaa maa iska gado oo gaari yaroo taxi aan ku gato, inta kalena maxaa irahdaa asi meel iska dhigto, inta tagsigeyga ii shaqeeyo, tagsigaas aan ku baxsado biyihii iyo korontadii iyo waxyaabaha yaryaroo guriga loo baahan yahay. Ilaan guri biil kama dhamaado, biilka weyn hal mar lasoo adeegay waxaa ka daran biilka yaryarowga ayaa ka daran. Xaaskiisii waxay ku raacday, maasha Allah, waa arrin wanaagsanay dhahday, maadaama aad taas samaynaysid axsanna taasaa kuu ah. Waxa uu imaaday walaalkiisii yaraa, wuxuu dhahay maadaama guriga iska gadaysid anigaa kaa gadanayo. Wiilkiina wuxuu yiri oo weynaa, maadaama adi walaalkay aad tahay, runtii beeca sida aan ku rabo ma kaa siin karo, laakiin intaas iyo waxyaabahaasa kaa dhimaya, beecaas aan kugu siinaa, ku qaado. Gurigii sidii uu ku gatay wiilkii yaraa. Waxaa soo degay gurigii wiilkii yaraa, xaaskiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisa gurigii wada degay. Fa noloshoodii way iska qurux badneed, alxamdulilah, way iska shaqaysanayeen, xoogaa lacag iyo dhaqaalona way iska haysteen. Marka dadka Ilaahay subxaana watacaala isku mid kama dhigin. Dadka ayagoo hal calool ay kasoo wada baxeen ah, qofna wanaag Ilaahay u dhaliyay, qofna iska xun. Qof waxaa arkaysaa iska dhexdhexaad ah, qof waxaa arkaysaa caloosha hooyo waa wax cajiib ah, qof cadaa kasoo baxaya, cunug madoowa kasoo baxaya, waxba qofba waasi. Marka wiilkii maadaama uu walaalkiisii uu ka gaday, uu soo dejiyey, walaalkiisii shaydaan baa wax u sheegay. Wuxuu yiri gurigan kale ma ka gadatid? Xaaskiisiyaa waxay dhahday, xaas xunna waa iska jirtaa soomaan, gurigan wuu nagu yaryahay, ciriiri waaye, inta ka dhac, inta ka dhac. Gurigii way u xumaysay, waxayna jeclaysatay in kan kale lagu daro. Waxay dhahday kan kale haddii lagu dari lahaa guriga wuuna weynaan lahaa, wuuna waasacmi lahaa, wuu intuu ka dhici lahaa, wuuna deeqi lahaa, adi waxaan loo jooginay dhahday. Iimaanka waa shay cajiib ah, Ilaahay iimaanka noo sugo. Fa waxaa dhacday marka in walaalkii oo yaraa shaydaan wax uu u sheegay walaalkiisa inuu u tago gurigan uu kala wareego, uu ka gato, uu ka dhaadhiciyo. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday walaalkiisii weynaa. Wuxuu yiri walaalkayo ka waran haddaa gurigan aan kaa gado, aan kaa gato, inta ka dhacaysaan waay. Wuxuu yiri haddaa gurigan aa iga gadid, annaga intee ku noolaanaynaa, tee aadaynaa, caruuraa haystaa, xaasaa ii joogto, meelaha aadna ma hayno, waa halkan guryaa haysanaa.
Almuhim, wiilkii, ninkii weynaa, walaalkii weynaa, waxaa wax walbo qadar ah ku dhacday. Hantidii wixii uu haystay u waayey, wax la-aana ku dhacday. Walaalkiisii marka uu imaado wuxuu yidhi: "Ana halkan guriga ii soo haray, meel kalena ma haayo, kirana waxaan ku baxsada ma haayo. Marka sidaas darteeda ma awoodi," uu dhahay, "gurigan inaan gato." Waayahay, saas miyahaa? Waayahay. Walaalkiisa intuu caawin lahaa, uu garab u noqon lahaa, oo maadaama wax la-aan ku dhacday, adduunkana walaal lagu yahay dabcan, maadaama hal calool ay kasoo wada baxeen, ay isla soo cayaareen, ay wax soo wada qabsadeen, ay meelba meel wada guureen, haddana noloshii ay soo wada qabsadeen, inuu garab u noqday aheeday. Almuhim, ma dhicin inuu garab u noqdo, laakiin sidiis inuu ku daayay ahayd. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wiilkii yaraa haddana waxaa u sheekeeyey shaydaana u sheekeeyey: maadaama walaalkaaga uu guriga kaa gadi la'yahay, una diidan yahay inuu guriga kaa gado, kabaran. Marka waxay degnaayeen gurigii, labada guri uu ahaa, midna saanoo kor uu ahaa, kor camal, midna saas hoos camal uu ahaa. Marka xamaamka ama suuliga sidaa u taqaaniin, tubada kan weynaa tubada hoos soo marto wuxuu kusoo dhici jirtay xamaamka oo wiilka yaraa ama suuliga ama musqusha kan yaraa, walaalkii yaraa kusoo dhici jirtay. Walaalkii waxaa shaydaan u sheegay musqushii meeshay tubada maraysay inuu qodo, tubada qeybta walaalka ay soo gudbinaysay inuu xiro, qeybtiisana uu xiro, kadibna mutuneel uu ku silaaxo, sideedii oo ka dhigo. Sidii uu sameeyey, sidii shaydaanka ugu sheekeeyey, naftiisa ugu sheekeysay, intii uu sameeyey, wuu godkii meesha tubada maraysuu faagay, tubadii oo walaalkiisa wixii wax ka keenaysuu ka xiray, qaybtiisana waa xirtay. Hadda qaybtiisa wixii mari lahaa un waaye, ase qaybtiisa way u shaqaynaysaa. Sidii uu sameeyey walaalkii weynaa, maadaama uu meel oo xoogaa oo hood u saarnaa, maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay markay suulig isticmaalaan ama xamaamka ay isticmaalaan, ila meeshii soo mari lahaa masduud waaye ama way xiran tahay, waa la xiray, meesha ma soo marayso. Musqushii qofkii isticmaalo banaanka usoo baxaysaa, way soo buuxsanta, fadhigii adduunkii dhan uu ka halaabay. Ilmihiiyo garaaca, wuxuu leeyahay: "Adinka maa balooni ku tuuray? Adinka maa kubad ku tuuray meesha? Adinka maa god ka xiray? Adinka maa bacyo ku xiray?" Adinka ilmihii waxay leeyihiin may. Ilmihiiyo garaaca. Almuhim, waxay naftooda ku qasbeen in ay banaanka isticmaalaan, in ay banaanka isticmaalaan ilmihii iyo aabihiiba. Hooyadiina waxay sameynayaan weelay u keenayaan, weelkii ay ku sameynaysaa, kadib ilmihii kasoo daadinaya. Subaxii marka lasoo kaco, ilmihii iskuulka markay u socdaan, waxay sameynayaan balakoonkay wejiga ku dhaqanayaan, ku cadaysanayaan, sidii lagu baxaa. Haddii musqul la rabo, banaanka la ada, in musqushi ma la geli karo, xaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka ninkan wuxuu rabaa in walaalkiisa marka uu gurigii ku dhibtoodo oo mar walba waxaa la keenaa qof sameeyaa la keenaa, ayagoo awoodin, haddana waa wuxuu fifiiriyaa meeshaan, wax ma ugu jeedo, wax kuma jiro, ma aqaan wixii qaldan uu leeyahay. Waa la fiiriyaa musqushii, wax ka qaldan malan, haddana maca daalik wixii dhan banaankay soo baxayaan. Yacni wuu ku daalay. Marka walaalkii mar kale u tagay, wuxuu yiri: "Hay, ka waran guriga haddaa kaa gado?" Wuxuu yiri: "Waayahay, iga gad." Wax kaluu sameeyo, "Waayahay, iga gadoo," dhahay. "Waan ku daalay gurigan, waxaan sameeyay ma aqaanee, iga gad." Gurigii wuu ka gaday walaalkii oo weynaa, wuxuu ka gaday guriga walaalkiisii yaraa, asiga u baahan gurigiisii oo gadow beec geliyey. Ninkaana intaasuu rabay. Naagtii ileen waxay taagneed guri, labadan guri waa in laysku daraa. Wuu baxay, meel Ilaahay ogyahay iska degeen, waxay iska raadsadeen, magaalo iska aadeen, waa noloshooda iska raadsadeen. Maxaa ku dhacay marka? Ilaahay subxaana watacaala caadil waa. Adduunkan cadaalad haddii laga waayo, Allah subxaana watacaala xaggiisa cadaalad lagama waayo. Subxaan Allah, alxamdulilah inaan Ilaahay subxaana watacaala Rabbi jala jalaal inaan leenahay oo cadaalad fale uu yahay. Waxaa dhacday marka ninkii in ay ku dhacday yani shalal, cudur iskaga dhacay oo hasha gacan oo bidix keliya u shaqaynaysa, wax kale u shaqaynayn. Naagtii shil ay gashay, indhaha keliya ay wax ka tilmaamaysaa, wax kale ma jirto. Hasha gabar ay qabeen waa loo soo furay, ilaa marka hore waa la guursaday, waa loo soo furay, gurigii usoo dhex fadhiisatay ayadoona waxba haysanin, ciddii aan qabin shilin aysan siinin, Oo gurigoodina wax uusan oolin. Kaaga sii daran, wiilkii weynaa oo ayaga ay dhaleen xabsi u galay. Cidaanna Ilaahay subxaana watacaala muxuu siiyey wiilashiisii iyo caruurtiisii. Ninkii kii weynaa oo dhibaatadaas lagu sameeyey, caruurtiisii ay iskuulaadka u dhameeyeen, ay noqdeen mudiirayaal oo shirkado ka shaqeeya oo lagula tartamo lacag intaasoo kun doolar lagula tartamo, "Aniga ii shaqeey, anaa kuu baahan, anaa kuu baahan," oo qalinkooda keliya ay ku shaqaystaan ay noqdeen. Yacni subxaan Allah, ma u malaynaya qisa tan ka qurux badan inay isoo martay misna aa idin soo gudbiyo, ma u malaynayo. Adduunyadan waxay ku tusinaysaa in qoriwaa markaa maqashid keliya ma ahan qof kaa fog, mararka qaar qof kuu dhow haddana asigoo kaa wax badan ama ayadoo kaa wax badan, haddana inta yarta aa haysid aysan kuu quurweyneynin. Ayadoo wax walba haysato, asigoo wax walba uu haysto, haddana nolosha dhabta ah marka adi la tacaamilaysid ama aa la dhaqmaysid, intaas keliya aysan kuu quureynin. Marka Ilaahayna alxamdulilah mar walba caadil waa. Adduunkan haddii cadaalad laga waa, adduunkan haddii qofka daalimka ah, Allahu mustacaan, qof wax kasoo saar la waa, Ilaahay subxaana watacaala mar walbo qofka daalimka ah, qofka la dulmiyey, Ilaahay subxaana watacaala garab siinayo. Dulmanaha mar walba Ilaahay garab u yahay. Ogow, haddii aa qof dulmisid, Ilaahay subxaana watacaala kuma cafina ilaa qofkaas inuu ku cafiyo maahe. Ilaahay subxaana watacaalana waa cadaalad fale. Marka qisadan oo kale, tanoo kale ha sameynin. Adigoo qof walaalkaaga wanaag u sameyn kara, ha xumeynin. Adoo qof walaalkaaga garab siin kara, xataa lacag haddaadan ku caawinaynin, hadal wanaagsan inaadan wax u dhibaynin ku caawi. Runtii waa qiso aada cajiib u ah oo aadna ii qancisay oo aadna wax badan aa ugu qaatay. Adinkan waxaan rajaynaa inaa si fiican aa wax ugu qaadan doontaan. Anigoo Jawahir Xuseenna waa idin daadihinaya. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wax ra'yigiinana commentiga idinkaaga sugaa insha Allah. Khayr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Channelkeena cusubna subscribe noo saara insha Allah. Dhawaan video soo gelin doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Linkigiisa hoosa idin soo dhiga. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.